Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan sii abaqaadi doonaa taxanaheena qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Xiriir kasta oo ka dhexeeya dadka wuxuu ku bilaabmayaa xaalad gaar ah, sida aniga adiga oo kale iyo la socoshada taxanahan halkan soo dhigo. Taxanahan qeybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa Yaashoo imaaday isbitaalka laga shaqaalaysiiyey. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay xaliso bukaanada soo booqanaya isbitaalka, balse waxay si lama filaana u arkaysaa Lujiin. Aad ayayna indhaha u taagaysaa. Yaash waxay ogaanaysaa Lujiin inuu yahay agaasimaha isbitaalka. Lujiinna aad ayuu u dhoola cadeynayaa markuu arkay Yaash. Lujiin Yaash agteeda ayuu imaanayaa, hadalla aad u xun ayuuna ku dhahayaa. Lujiin wuxuu ka xanaaqsan yahay sidii foosha xumeed ee ula dhaqantay Yaash markii uu joogay tuulada ay ka soo jeeday. Lujiin wuxuu iska dhigayaa qof shaax u shubaayo, balse shaaxa miiska ayuu ku daadinayaa, ciilka ugu qabo ma yara. Yaash aad ayay uga cabsanaysaa Lujiin, armuu ku dilaa ayay isleedahay. Yaash waxay raaligelin weydiisanaysaa Lujiin, waxayna ka codsanaysaa wixii hore inuu iska iloobo. Intaas kadibna Lujiin Yaash wuxuu siinayaa mushaarka ay ku shaqaynaysay, weliba wuxuu dhahayaa si cadaalad ku jirto u shaqeey. Yaash waxay iska diidaysaa lacagta, waxayna dhahaysaa: "Aniga weli ma shaqeynay, sidee ii siinaysaa lacag?" Isagana wuxuu ku qasbayaa lacagta inay qaadato. Isjiidjiid kadib Yaash waxay qaadanaysaa lacagta. Lujiin wuxuu dhahayaa: "Lacagta aad diidayso waxaa ka dambeyso howl badan oo adag." Aad ayuuna ugu quslayaa. Subaxii xigta Lujiin wuxuu qabanayaa shir, taasoo looga hadlaya arrimaha isbitaalka. Lujiin shaqaalaha ugu sareeya isbitaalka wuxuu u sheegayaa sida ugu wacan inay ugu adeegaan bulshada. Qofkii uu adeegi waayana tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu dhahayaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Yaash oo taagan laamiga, roobabna way socotay. Iyadoo meesha taagan waxaa biyo ku shubaya xariif mooto watay, waxayna halkaas ku arkaysaa Lujiin. Lujiin Yaash wuxuu ku dhahayaa: "Aad ayaan ugu xumahay roobka oo da-ayana inaan wada hadalno." Lujiin Yaash wuxuu ka codsanayaa inuu gudaha guriga ay galaan si ay u wada hadlaan. Intaas kadib Yaash waxay aqbalaysaa Lujiin inay gurigiisa u raacdo. Lujiin Yaash wuxuu u magacaabayaa caabiyihiisa isbitaalka. Yaash aad ayay uga farxaysaa arrintaas, wayna dhoola caddeynaysaa. Subaxii xigta Yaash waxaa la tusayaa xafiiska ay ka howlgali lahayd. Aad ayayna uga faraxsan tahay midaas. Maalintii xigtay Yaash waxay soo raacaysaa gaariga Lujiin. Gaarigana waxaa saaran hooyada Lujiin. Yaash ayayna ku dhahaysaa: "Wiilkeyga waa wiil wanaagsan." Lujiin hadalka hooyadiisii ammaanta aad ayuu ugu faraxsan yahay isaga. Lujiin habeenkii xigtay Yaash wuxuu ku balaminayaa qadada, wuxuuna ka codsanayaa inuu sawir la galo. Lujiin sawirada labadooda wuxuu u dirayaa hooyadiis. Yaash ayuuna dhahayaa: "Xiriirka labadeena maamaday dhashay way ku faraxsan tahay," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Lujiin si lama filaana xafiiskiis waxaa u soo booqanaya aabihiis, wuxuuna dhahayaa: "Isbitaalka waxaa soo booqanaya qolo ganacsi naga dhexeeyo, waxayna rabaan inay ogaadaan sida uu u socdo isbitaalka. Wax walba okay ka dhig," ayuu dhahayaa. Habeenkii xigta Lujiin wuxuu la casheynayaa hooyadiis, wuxuuna dhahayaa: "Yaash jecel ayaan u qaaday, waan jeclaaday," ayuu ku dhahayaa hooyadii. Hadalkiisana wuxuu raacinayaa: "Yaash baryahan sida ay u dhaqmayso kama helin," ayuu dhahayaa. Subaxii xigta Yaash Lujiin waxay u keenaysaa feelal ay ku jiraan waxqabadka isbitaalka. Iyadoo sii rabtana waxaa goobta imaanaysa saaxiibta Lujiin. Lujiin qofta kale ayuu raacayaa. Yaash aad ayay ugu xumaanaysaa midaas. Intaas kadibna Yaash oo quraacanaysa waxaa u imaanaya mid ka mid ah saaxiibada iskala shaqaynayeen isbitaalka, wuxuuna dhahayaa: "Ma fadhiisan karaa?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Haa." Intaas kadibna xariifka Yaash wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan ku weydiisanayaa raaligelin, si xun ayay kula dhaqmeen ka shaqeeya isbitaalka," ayuu dhahayaa. Yaash oo aad u xanaaqsan uma jawaabayso. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yaash oo soo raacday gaariga Lujiin. Lujiin mar walba waa mid iska dhoola caddeynaya, Yaashna kuma socoto dhoola caddeyntaas, si aad ayayna u fiirinaysaa. Intaas kadibna Lujiin wuxuu dhahayaa: "Yaash, sidee isku tihiin gaaray wadista?" Yaash waxay dhahaysaa: "Qofyow, inaan gaarigii kaa jibiy miyaad rabtaa?" Lujiin gaarigiisa ayuu u dhiibayaa Yaash si ay Yaash u dareento kalsooni dhankiisa ah. Yaash aad ayay u cabsanaysaa, isagana wuxuu dhahayaa: "Xawaaro sare kuwad gaariga, goormee baranay gaariga?" ayuuna dhahayaa. Intaas kadib Lujiin waxaa soo wacaya caawiyihiisa shaqada, balse labadooda waa ay cabsanayeen, waxayna u qaadanayeen taraafikada inay soo waceen. Yaash aad ayay u cabsanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Taraafikadana soo wacday, baxar ayaan ku jirnaa, waana la xira," ayay leedahay. Lujiin intuu dhool caddeey ayuu dhahayaa: "Qof yahay caadi iska dhig, caawiyaha hosbitaalka ayaa soo wacay." Intaas kadibna goob jawigeeda macaan yahay ayay wada imaanayaan, halkaas ayayna ku qaadanayeen waqti qurxoon. Yaash Lujiin waxay ka codsanaysaa inay gurigeeda u raacdo si ay casho ugu samayso. Lujiin ma diidayo, wuu ka aqbalayaa midaas. Yaash ayaa casho u samaynaysa Lujiin. Lujiin aad ayuu u ammaanayaa Yaash. "Gacantaada waa fadhidaa," ayuu dhahayaa. "Casho qofkii kaa cunana bil dhan uma baahanayo inuu wax cuno," ayuu dhahayaa. Taas kadibna Yaash Lujiin waxay ugu sheekeynaysaa arrimaha qoyskeeda iyo sida ay kusoo kortay, iyadoo waxay dhahaysaa: "Xaalad xun ayaan kusoo koray." Lujiin hadalkaas markuu u maqlan aad ayuu ugu murugoonayaa.
Wuxuuna dhahayaa, "Aniga ayaa garabkaaga ah, waxba ha ka baqin." Subaxii xigta Lujiin wuxuu u tegayaa Yaash oo ku jirta shaqada xafiiskeeda, wuxuuna dhahayaa, "Xafladda dhalashada hooyadii ayaa jirta, ma imaanaysaa?" Yaash intaa xanaaqda ayay isaga soo tegaysaa, wayna dhibsanaysaa. Yaash habeenkii xigta saaxiibteed ayay u tegaysaa, wax walbana ayay la wadaagaysaa. Saaxiibta Yaash waxay dhahaysaa, "Gabaryahay, waad jeclaatay Lujiin ee u sheego hadalkeygana si qaldan ayaad u qaadatay, caadi iska dhig," ayay dhahaysaa. Lujiin ayaa mar kale wuxuu u imaanayaa Yaash, wuxuuna ka codsanayaa inay imaado Yaash xafladda hooyadii. Yaashna way ay ka diidaysaa markasta, "Sidaas maxaad ii dhahdaa?" ayay leedahay. Ugu dambeyn way ka aqbalaysaa, gaarigiisa ayayna soo raacaysaa. Lujiin wuxuu Yaash ku dhahayaa, "Quruxda dumarka oo dhan ayaa tahay, quruxdaada wax loo dhiga ma jirta," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu keenayaa goob ubaxyo lagu iibiyo, wuxuuna ka codsanayaa ubaxyo qurux badan inay u doorto si uu hooyadiis ugu geeyo, maadaama dhalashadeeda ay tahay. Intaas kadibna labadooda waxay soo iibinayaan ubaxyo, wayna soo qaadayaan. Yaashna waxay qabanqaabinaysaa xafladda dhalashada hooyada Lujiin. Lujiin aad ayuu ugu farxayaa sida ay ula shaqaynayso Yaash. Intaas kadibna Yaash iyo Lujiin waxay xaflad u dhigayaan hooyada Lujiin, iyadana aad ayay ugu farxaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa Yaash. Labada waalid ee Lujiin aad ayay ugu faraxsan yihiin gabadhan Yaash la dhaho. Subaxii xigta Lujiin Yaash wuxuu ku balminayaa goob xeeb ah, jawigeedu macaan yahay. Halkaas ayuu ku guddoonsiinayaa ubaxyo toddoba kalar leh, aadna u qurxoon. Yaash way ka qaadanaya iyadoo dhoola cadaynayso, wayna ku farxaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yaash oo isku diyaarinaysa shaqadeeda iyadoo aad u faraxsan, waxaana banaanka ku siiyay Lujiin, wuxuuna dhahayaa, "Saaka aad ayaad u qurxoon tahay." Gaarigiisa ayayna soo raacaysaa, waxayna go'aan ku gaarayaan xiriirkooda inay shaaciyaan lana wadaagaan familkooda. Intaas kadibna Yaash waxay ku dhahaysaa Lujiin, "Waxaan rabaa inay dib ugu laabto tuulada, halkaas aad ayaan ugu xiisa," ayay leedahay. "Isbitaalada deegaankaygana inaan horumariyo ayaa rabaa," ayay leedahay. Social media ayayna soo dhigaysaa inay doonayso inay horumariso isbitaalada tuulada ay kasoo jeedo. Caawiyaha ugu sareeya isbitaalka ayaana falcelin ka bixinaya postigaas, wuuna ku dhiirigelinayaa Lujiin. Yaash wuxuu ku dhahayaa iyagoo wada cunteynaya, "Isbitaalka waxaa ka banaan jaga aad u sareysa oo aad ku noqon karto madaxda ugu sareeya isbitaalka, inaan kaaga soo dhammeeya ayaa rabaa," ayuu dhahayaa. Yaashna way ku farxaysaa, balse si lama filaan iyagoo suuqa wada socdaan qof ayaa sawir ka qaadayo. Markii hore iyaga ballantooda waxay ahayd inay qof dhan ogaanin xiriirka labadooda, se shaqsi ayaa sawir ka qaadaya labadooda. Maxaa dhici doona tollo? Waan arag. Sigii sida qarsoodiga sawir ugu qaaday Yaashi Lujiin wuxuu wacayaa madaxa ugu sareeya isbitaalka, wuxuuna dhahayaa, "Labada qofood aad ku ogeed inay bulshada caawiyaan romantic jilow ayay wadaan," ayuu dhahayaa. Madaxa ugu sareeya isbitaalkan wuxuu dhahayaa, "Lujiin aabihiis ayaan la wadaagayaa xogta aad isiisay," lacag ayuuna siinayaa. Maalintii xigtay Yaash iyo Lujiin waxay dib ugu soo laabanayeen tuulada ay ka bilaabatay taxanaheena, waxayna halkaas kula kulmayaan mid ka mid ah dhakhtarada ugu sareeya tuulada. Yaash aad ayay ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo laabato tuulada ay in muddo ay ka maqneed. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yaash oo isbitaalka tuulada ku yaala horumarisay, si wacan ayaana loo baarayaa bukaanada. Luujiin maamada waayeelka ahayd hadda ka hor ku dhahday waa lagu qalayaa ayuu raaligelin siinayaa isagoo dhoola cadeynaya. Jun oo ah dhakhtar sare ayaa fiirinaya sida loo baaraya dadka tuulada, aad ayuuna u kontaroolayaa xaalka socda. Habeenkii xigtay Yaash oo ku jirta shaqada waxaa hadiyad u keenaya Luujiin. Yaash aad ayay uga farxaysaa hadiyadda. Intaas kadib Yaash post ayay dhigaysaa Instagramka oo ku saabsan samafalka ay u sameysay dadka tuulada. Bulshada oo dhan way ku farxayaan, falcelin fiican ayayna kala kulmaysaa, wayna ku farxaysaa arrintaas. Maalintii xigtay Yaash waxaa fariin usoo diraya Lujiin, aad ayayna iskugu diyaarinaysaa. Lujiin wuxuu ku balaminayaa goob ka baxsan magaalada. Yaash halkaas ayayna ugu tegaysaa Lujiin iyadoo faraxsan, halkaas ayayna jabi ku qaadanayeen labadooda. Maalintii xigtay Yaash waxay dib ugu celinaysaa Lujiin qoyskeeda, halkaas ayayna ku wada cunteynayeen. Taxaneen halkaas ayuu inoogu egyahay. Inta aan ku kulmayn taxanahan taxane la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.